Bismillahi raxmaan raxiim. Mawduuca darsiga ama muxaadaradu sidii horey loogu sheegayba waxa uu ku saabsan yahay dawaabit alcalaaqa bayna alrajuli waalmar'ati alajnabiyeyn, xidhiidhka iyo calaaqada ka dhaxaysa ninka iyo haweenayda ajnabiga kale ah, xidhiidhkaas iyo shuruucda loogu talagalay inay ilaaliso ama qaabka ay shareecada islaamku ugu talagashay inuu xidhiidhkaasi noqdo. Waa mas'alo muhim ah, maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay labada jinsi oo ragga iyo dumarka ah oo bini aadamka jiritaankiisu ku taagan yahay. Labadaa jinsi iyo xidhiidhka dhex mari kara iyo xidhiidhkaasi goormuu khaldan yahay, goormuuse saxsan yahay, maxaa la oggol yahay, maxaanse la oggolayn. Waa masale muhim ah, nolosheenna yawmiga ah ayay ku saabsan tahay, maxaa yeele si joogto ah oo ayna kala maarmin ayay labadii jinsi u wada nool yihiin, noloshii bay wadaagayaan oo ka wada dhaxaysa. Sidaas daraaddeed xidhiidhka dhex maraya goormuu noqon karaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, shareecada waafaqsan, maslaxa ku jirtaa? Goormaase la dhihi karaa dhibka ka dhalanayaa weyn, Ilaahay ma rabo, ma jecla, yacni waxa waa khaldan yahay, shareecada waa khilaafsan yahay. Intaynaan gudagelin dawaabidda ama qodobada muhimkee loo baahan yahay in la ilaaliyo, waxaan ku hormaraynaa Allah subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka labo ka kala dhigay, laba qaybood. Qayb waa rag iyo dumar maxram isu ah, oo macnaheedu ay tahay isma guursan karaan, isma gayaan, ama qaraabanimay isugu yimaadeen, ama xidid baa isu keenay. Sidaas daraaddeed waa dad aan weligood isguursan karin. Dadkaasi waa dad maxram isu ah. Kuwa hadda aan ka hadlayno oo mawduucani uu ku saabsan yahayna ma aha. Dadna waa dad xidhiidhkooda wada dhalasho ama xidhiidhkooda xididnimo aynan gaadhisiinin heer ay maxram isu noqon karaan. Marka la soo gaabiyana waa dad isguursan kara, oo ama wakhtigaasay isguursan karaan, ama ma ahee arrin isu diidaysaa jirto hadday meesha ka baxda ay suuroobi karta inay isguursan karaan. Dadkaasi waa dadka la yidhaahdo ajnebi bay kala yihiin, bimacnaa dad maxram isu ah ma aha, way isgeyi karaan, way isguursan karaan dadkaa wey. Dadkaasi marka noocaasa ayuu ku saabsan yahay mawduucan muxaadarada ama kelimadii ama darsigu. Xidhiidhka ka dhaxayn karaay intee buu dhan yahay? Su'aashaa intaynan ka jawaabin waxaynu ku hormaraynaa inaan xusno labada jinsi ee rag iyo dumarka asalkoodu meel bay ka wada yimaadeen, waa isku asal. Allah subxaana wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida Wa khalaqa minha zawjaha. Allah subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa ama inoogu sheegayaa asalka ay ka soo jeedaan rag iyo dumarku. Asalkooduna waa isku mid. Ragga iyo labka iyo dhadigga kulligood asal waxaa u ah Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Allah markuu abuuray Aadam, Aadam waxaa laga abuuray xaaskiisii Xawaa, isagaa laga abuuray, jidhkiisaa laga abuuray. Sidaas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa khalaqa minha zawjaha. Allah subxaana wa tacaala xaaskiisii, xaaskii Aadam baan ka wadaaye, waxa uu ka abuuray Aadam laftiisaa laga abuuray. Ujeeddada looga abuuray waxay ahayd labada jinsi oo ragga iyo labka ah, labka iyo dhadiga ama ragga iyo dumarka ah, waxaa isku asal looga dhigay in ay nolosha ka dhaxaysa ay noqdaan dad isweheshada, ay noqdaan dad isla jaanqaadi kara, ay noqdaan dad isfahmi kara, ay noqdaan dad wada dhisi kara adduunyadan oo tacmiirin kara. Maxaa yeelay hadday kala jinsi ahaan lahaayeen waxaa adkaan lahayd inay isfahmaan, waxaa adkaan lahayd inay wada noolaadaan, waxaa adkaan lahayd inay isku xasilaan oo isweheshadaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu isku asal ka dhigay waxay tilmaamaysaa oo arrintaasi xikmadda ku jirta ay tahay asalkoodu maadaama uu midaysan yahay inay isweheshan karaan oo wada noolaan karaan oo wada joogi karaan, bal inay isku xasili karaan. Waana midda Allah subxaana wa tacaala aayadda kaloo qur-aanka ka mida uu ku tilmaamay, sida Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayadihiisa waaweyn ee qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaya waxaa ka mid ah inuu abuuray, idinkana idiin abuuray, naftiinnana idinka abuuray xaasaskiinna. Yacni Allah subxaana wa tacaala dumarkiibuu abuuray, raggii baa laga abuuray, Aadam baa laga abuuray, maslaxa loo abuuray. Waxaana Alla uu leeyahay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, si aad ugu degtaan, si aad isu weheshataan, si aad nolosha u wada wadaagtaan. Hadday maaddo kale ka samaysnaan lahayd ama xayawaanaad kale ay kala noqon lahaayeen, laba xayawaan oo kala duwan, ama xayawaan iyo jamaadaad isu yimid ay ahaan lahaayeen, ama malaa'ig iyo bini aadan isu yimid ay ahaan lahaayeen, laba jinsi oo kala duwan, ma suurowdeen inay isdhex galaan oo nolosha si rasmiya u wadaagaan. Ilaahay xikmaddiisa waxay ku dureersatay si ujeeddada loo leeyahay ay u suurowdo, xikmadda Rabbi leeyahayna ay u hirgasho, ayuu Allah subxaana wa tacaala asalkooda mid ka dhigay. Labadoodu waa isku asal. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Sidaas daraaddeed ninku wakhtigiisa iyo xaaladihiisa xaaladda uu ugu xasilloon yahay waa xaaladda uu gurigiisa iyo reerkiisa la joogoo la nool yahay. Haweenayduna xaaladda ay ugu xasilloon tahay uguna deganaansho badan tahay waa xaaladda ay ninkeeda iyo gurigeeda ay la nooshahay. Waay xikmad Ilaahay subxaana wa tacala waa marka meeshaa yaa ka muuqata. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ina yidhi oo inoo sheegay huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allah subxaana wa tacaala waa ka idinka abuuray hal naf xaggeeduu idinka abuuray, waa Aadam. Wa jacala minha zawjaha, halkaa naf ee uu idinka abuuray xaggeeda wuxuu Alla ka yeelay oo iyadana ka abuuray xaaskiisii, waa Xawaa. Maxaa loo yeelay sidaa? Liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, si uu ugu dego. Asalka marka dumarka iyo raggu isku meel bay ka soo jeedaan. Xikmadda asalkooda loo mideeyeyna Rabbi sidaa uu inoo sheegay weeyaanoo waxaa Rabbi uu rabaa inuu bini aadamku tarmo, inuu bini aadamku sii jiro. Inuu sii jiro oo uu tarmana waxay ku imaanaysaa labadan jinsi inay isfahmaan oy wax wadaagaan oo wax ka dhaxeeyo oo isla degaan oo isku xasilaan. Taasaa waxaa keenaysa bini aadamka tarankiisa iyo inuu sii jiro. Hadday labadan jinsi kala boodaan.
Oo hawshii ka dhaxaysayba isugu imaan waayaan, meeshaasi bini aadan ma tarmayo markaas. Tarankii bini aadamku waa go'ayaa. Allah subxaana wa tacaala marka xikmadda ayuu inoo tilmaamaya. Qodobka kale mudan inaan xusno waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala markuu labada jinsi abuuray labadoodaba waa karaameeyey. Labadaba Rabbi subxaana wa tacaala waa karaameeyey, oo waxyaalo uusan makhluuqaadka kale ku karaamaynin buu Alle ku karaameeyey subxana wa tacaala. Sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay, walaqad karramnaa banii aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiilan bu Alla subxana wa tacala. Aadam intuu dhalay oo rag iyo dumarba leh, Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala waan karaamaynay, waan sharafnay, waan qadarinay buu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Waxyaalaha lagu qadariyay baa marka qaybo ka mida la sheegay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka korkiisa gaadiid baan u yeelnay, baddana gaadiiday ku maraan baan u yeelnay. Waxaa la yidhaahdaa noolaha dhulka korkiisa jooga markuu dantiisa u socdo, cid gaadiid intuu fuulo danihiisa ku gaadha oo makhluuqaad isagoo kale oo makhluuq Ilaahay abuurtay inta loo sakhiray badda ku mara ama berriga ku mara ama hawada ku mara, waa bini aadam waay. Ilaahay karaamayntiisa way subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi ku karaameeyey arsaaqdan uu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala, dayibaad iyo wax wanaagsan iyo xalaal buu ku irsaaqay. Wuxuu ku karaameeyey in badanoo khalqiga ka midaan ka fadilay buu Rabbi lehy subxana wa tacala. Tafdiilkaasi marka labada jinsiba waa ka dhexeeya, lianna siday culimmada islaamku leeyihiin xugum kasta oo axkaamta shareecada ka mid ah oo ragga Ilaahay u sheegay dumarkuna waa kala dhexeeyaa. Allaahumma haddii ayna xukumkaasi ka dhaxaynin oo dumarku ragga kaga gedisan yihiin, marka waa in la helo daliil si gooniya u tilmaamaya oo odhanaya xukumkaasi ragga dumarku lama wadaagaan ee dumarku iyagu way ka gedisan yihiin. Haddii daliilka noocaasa la waayee khaaska ah oo ama aayad qur'aana ama xadiida ah ama adilada kalea haddii la waayo, xugum kasta oo raggu leeyihiin dumarkuna waa la wadaaga. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa ka sugan wuxuu yidhi dumarka markuu ka hadlayay, annisaa'u shaqaa'iqu arijaal buu nabi sal lla alay slam. Dumarku waa ragga jeexooda, dumarku waa ragga jeexooda, bimacnaa noloshii waa laba jeex, jeexna raggaa matalaya, jeexa kalena dumarkaa matalaya. Axkaamtii ragga loo sheegay dumarkana waa u taallaa, leanna waa jeexoodii way. Allaahumma hadday jirtana istitnaa'aat waa jiraan axkaamta dumarka khaas ku ah iyo kuwa ragga khaas ku ah, waa inay marka adilo khaasa loo helo way markaa macnaha sidaas weeyaan. Intaa markaan intaa kaga soo gudubno, waxaa kaloo iyadana xusid mudan labada jinsi markuu Alla isu abuuray subxaana wa tacaala, labada jinsi tacalluqooda iyo isku xidhnaantooda iyo siday isugu baahan yihiin iyo sayna u kala maarmin waxay ka dhigan tahay ama ay shabbahdaa si ayna cuntada iyo cabbitaanka uga maarmin oo kale. Taqriiban baahida Ilaahay bini aadamka geliyey, cuntuu u baahan yahay, cabbitaan buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay, gaadiid buu u baahan yahay, shahwadii meeluu ku gutana waa u baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala shay khariise ah baahi uu geliyey waa labadii jinsiba baahidu waa ku jirtaa. Baahidaasi waxay keenaysaa inay labada jinsi isku tacalluqaan oo isku xidhmaan. Sida waxay ku shabbahaan culimmadu yacni jaadibiyada maqnaatiista oo kaleeto, bimacnaa baashan la yidhaahdo cufjiidadka. Cufjiidadku sida uu u jiito birta u jiitoo kale ayay labada jinsi markay kulmaan ay isu jiidanayaan. Markaba qalbigoodaa isjiidanaya, indhahoodaa isdoonanaya, warkoodaa isdoonanaya, li'anna baahi baa jirta. Cunto aad u gaajaysan tahay markaad aragto sida ay naftaadu u raacayso baa labada jinsina markay is arkaan naftoodu isugu tacalluqaysa. Qasab waa way isjiidanayaan, sida magnadkoo kale bay isu jiidanayaan.
Calaaqada marka ka dhaxaysa waa calaaqa noocaas oo kale ah. Calaaqadaa marka baahida ah, calaaqadaa baahida ah ayaa marka waxay u baahan tahay in la nadaamiyo. Islaamka waxaa ka mid a waaqiciyadiisa, waa diinulwaaqic waay, waa diin bini aadamkan iyo dabeecaddiisa iyo wuxuu yahay yaa loo soo dejiyey. Dabeecaddaa bini aadamkee Alla ku abuuray inay hagaajisoy nadaamiso, wixii ka khaldanna ka saxdo buu Ilahay u soo dejiyey subxana wa tacala. Diin intay baahida bini aadamka iska dhaga tirtay tidhi war maba baahnida niyaho bannaanka mar, haweenaydiina bannaanka mar tidhi meehee, baahidan Ilaahay abuuray bay nidaam iyo qorsho u samaynaysaa si maslaxadeedana loo gaadho oo looga faa'iidaysto, wixii dhibaatadeedana looga nabadgalo. Diinta islaamku marka dawrkeediiyo kaalinteedu waa saa. Amaa labada jinsi si ahaantoodaba isku tacalluqoodu, hadday gaalo yihiin, hadday muslim yihiin, hadday wax kasta yihiin, xataa xayawaanaadka iska dhaaf bini aadamkee, xataa xayawaanaadka labkooda iyo dhadigooda tacalluq waxaa ka dhexeeya iyo isdoonasho iyo isjiidasho waxaa ka dhaxaysa laazim ah. Xikam fara badan baana ku jira, xikmado fara badan baa ku jira. Mid baa marka laga maarmaan ah, taasi way jirtaa oo waa qasab inay jirto. Waata nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, nebigu sal alla alay wasalam isagoo taagan xajka, xajatulwadaac, xajkiisii ugu dambaysay nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, markuu marayay isagoo neef geela kor ka saaran, xagga dambena waxaa ka saarnaa Alfadl ibnu Cabbaas, nebiga inadeerkii. Isagoo fadlina gadaal saaran yahay, nebiguna neefka geela dusha ka saaran yahay, ayaa waxaa soo istaagtay haweenay reer Khafcam u dhalatay oo aad u quruxsan. Gabadhu nebigay su'aal weydiinaysaa, fadlina nebiguu la socdaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fadli markuu arkay haweenaydan wejiga quruxsan ee wejiga furan, markiiba ishii baa ka raacday. Nebigu wuxuu ku baraarugay fadli oo gabadhii ku dhaygagay, ishii si uun iyadu la jirto. Nebigu intuu luqunta qabtay buu fadli xagga u jeediyey. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ra'aytu shaabban wa shaabbatan falam aaman min ashaytaani calayhima. Wiil dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah baan arkay buu idhi oo isku dhaygagay, markaasaan shaydaan naftooda uga aamin noqon waayey buu nebigu uri sal lla alay waslam. Macnaheedu waxa weeye bimujarad ay kulmeen oo is arkeenba waa la isku tacalluqay. Tacalluqa labada jinsi marka waa iska sidaas. Meeshii lagu kulmo bannaan ha laysku arko, guri ha laysugu yimaado, muxuu ahaaye xaflad ha laysku arko, meeshii laysku arko labada jinsi meeshay ku kulmaanba waa isjiidanayaan. Waana shay tabiici oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray. Masaladaasi waa masalo daruuriya. Shareecada islaamka marka iyo diintan Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala siday baahida cuntada u nadaamisay oy cuntadii qaar xalaal ah iyo qaar xaaraama inoogu samaysay, baahida cabbitaanka say u nadaamisay ooy cabbitaanka qaar idin dhibayaa jiro xaaraam ah, qaarna xalaal buu idin yahay. Kadaalika sidoo kale ayay shareecadani waxay u nadaamisay xidhiidhka idin dhex maraya rag iyo dumarkow, qaarna dhib baa ku jiro adduunkiinna iyo aakhiradiinnuu dhibayaa, qaarna maslaxa ku jirta, qaar xaaraan buu idinka yahay, qaarna xalaal buu idin yahay, qaar waa idiin bannaan yahay, qaarna laydinma oggola. Shareecada marka dawrkeediiyo kaalinteedu waxa weeye inay dadka u hagaajisoy u nadaamiso xidhiidhkaasi siduu u noqon lahaa xidhiidh hufan, xidhiidh maslaxo laga gaadho, xidhiidh dhibkiisa laga nabadgalo, xidhiidh mafaasiddiisa uu la imaan karo laga badbaado. Shareecada dawrkeediiyo kaalinteedu marka waa taa inay wax hagaajiso oo masaalixda addoommada iyo danahooda iyo wixii dhibaato ila shareecada islaamka maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid. Wixii maslaxo ah ee bini aadamka dani ugu jirto iyo manfacadiisana in loo keeno, loo soo jiido oo loo xasiliyo. Wixii mafsado iyo dhib ahee ama diintooda ama naftooda ama caqligooda ama sharafkooda Ama tarankooda ama maalkooda dhib u geysanayana in laga fogeeyo, laga ilaaliyo. Waa maqaasidda waaweyne shareecada wey. Masaalixdana in yacni dadka loo keeno, loo jideeyo, loo banneeyo, lagula dadaalo, wixii mafsado keenaya ama dhibaato keenayana laga fogeeyo. Shareecada maqaasideeda waaweyn, bal qaacidada shareecada dhan ay u soo noqonaysa, asaaska waa gundhuga, waa taa wey macnaha. Ilaahay xugum uu jideeyey, shay alla xalaaleeyey haddaad aragto, waxaa loo xalaaleeyey ama maslaxo keliya ku jirtee dhibba kumaba jiraba, ama dhib iyo dheefba waa leeyahay, laakiin dheeftiisaa badan. Shay alla xaaraameeyey haddaad aragtana, ama waa dhib keliyoo dheef ma leh, ama dhib iyo dheef labaduba waa ku jiraane dhibkiisaa badan. Labadaa mid waa adigu ama markaa garo ama ha garanin, markaa ama fahan ama ha fahmin, laakiin shay Ilaahay diiday dhibaatadiisaa badan, shay Ilaahay oggolaaday oo fasaxayna manfacadiisa iyo dheeftiisaa badan. Shareecada islaamku marka waa shareecad meel fog wax ka fiirin. Ilaahaygii kownkan abuurtay baa soo dejiyey, meelayna innagu wax ka arkaynin bay wax ka arkaysaa. Indha ku garaadle sidoonoo kale ma aha. Masaalix fara badan iyo dano fara badan bay ilaalinaysaa, dhib aan inoo muuqaninoo imaan karay ka hortegaysaa. Sidaas daraaddeed baa ruuxa shareecada Ilaahay ku toosahay ruuxa weeye ruuxa dhibaato adduun iyo dhibaato aakharana ka badbaadaya, maslaxo adduun iyo maslaxo aakharana ruuxa gaadhaya waa ruuxa shareecada ku toosay wey. Maxaa yeele shareecadu ayadaa xogogaal ah, ayadaa danahaaga taqaana. Adugu in badan danahaaga ma garanaysid, waxaa laga yaabaa inaad ishallayso oo danahaagii aad ku tumato adoo hagaaji isleh ayaa dhici karaysa. Shareecada islaamku marka waa sidaa. Waxaa ka dhalan karta marka haddii aan la hagaajinin calaaqada iyo xidhiidhka ragga iyo dumarka dhex maraysa ajnebiga kale ah, haddii aan la sixin oo shareecada la waafajinin oo wixii khaldan aan laga sixin, dhibaatooyin waaweyn baa imaan kara. Dhibaatooyinka waaweyn imaan kara waxaa ka mid ah mujtamaca akhlaaqdiisaa dhimanaysa. Dumarkii iyo raggii haddii laysku fasaxo sida gaaladu isugu fasaxan tahay oo kale, xayawaanaadkiiyo xooluhuna isugu fasaxan yihiin, oo wax shuruuc iyo nidaam kala hagaajiyaba uusan jirin, shayga ugu horreeya dhimanaya alqiyam alakhlaaqiya waay. Wixii qiimo lahaa ee akhlaaq ahaa waa dhimanaya. Mujtamacna hadday akhlaaqdu ka dhimato wax jira ma aha. Mujtamac waa akhlaaq. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummadii intay jirto waa intay akhlaaq leedahay. Mar hadday ummaddu akhlaaq weydo oo qiyamkeeda akhlaaqigaa dhintaan, iyadiyo xayawaanaadkiiyo xooluhu ma kala sokeeyaan. Kow waa marka koowaad. Arrinta labaadee imaan karta waxay tahay cudurro waxaa imaan kara oo xidhiidhkaa khaldan ee rag iyo dumarka dhex maraya ku imaan kara, cudurro halis ah oo bini aadamka in badanoo ka mida khatar gelin kara. Waana tuu nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar fii sunan ibni Maajah wagayrihi. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, muhaajiriintuu la hadlayey, wuxuu yidhi: muhaajiriinow, saxaabadiisa raggii Maka ka soo hijrooday wey, muhaajiriinow buu yidhi, shan arrimood Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydaan gaadhin. Shan arrimoodoo soo socda alla waxaan weydiisanayaa inaydaan gaadhin oo idinkoo nool aysan imaanin. Shantaa arrimood wuxuu nebigu u hormariyey sal alla alay wasalam zinada iyo faaxishada iyo xidhiidhka kharriban ee rag iyo dumarka dhex maraya bulsho dhexdeeda kuma faafo ilaa ay muujistaan oon la kala qarsaninba. Hadday taasi dhacdo buu nebigu uri sal lla alay wasalam, alla wuxuu ku ibtileeyaa mujtamaca noocaas cudurro iyo daacuunno aan ummadihii ka horreeyey soo marin. Walo fiirsada xidhiidhka kharriban ee marka labadan jinsi dhex maraya, sida xoolahana ay u wada dhaqmayaan oo laysku fasaxayo, wax shuruucoo kala ilaalinaysa aynan jirin, waxyaaluhu keeni kara waxaa ka mid ah cudurro aan caalamkaba soo marinoo cusub, khatarna bini aadamka geliya. Misdaaqa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waaqican maanta aan ku noolahay baa markhaati cad ah. Nebigu waa ka sii warramay, laakiin waaqica siduu u sheegay bay u dhacday.
Mujtamacaadkan maanta jooga iyo bulshooyinkan maanta jooga markay rag iyo dumarkii isku fasaxeen, shareecadii calaaqaadkooda saxaysay ilaalinaysayna la fogeeyey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Ilaahay inuu adduunka ku sallido cudur sanadkiiba dilaya malaayiin ayaga ka mid ah. Waa tii nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cudur dabar gooya oo wax badan galaafta ayaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna waa sii sheegay. Sababtuna waxa weeye waa xidhiidhka kharriban wa xidhiidhka khaldan iyo calaaqada khaldan ee labada jinsi dhex maraysa wey. Waxaa ka mid ah cadaab aakharo, ciqaabo fara badan oo aadan adiga garanaynin say u imaan karto Allah subxana wa tacala xaggiisa ka yimaada. Intaasoo dhan waxaa weheliya bini aadamku wuxuu sharaf ku leeyahay oo xayawaanaadka kaga gedisan yahay iyo noolaha kale in badanoo ka mid ah wuxuu kaga gedisan yahay. Ilaahay wuxuu ku fadilay oo derajo kor uga qaaday yacnii xoolaha. Xoolaha waa ka fadilay. Xoolaha sidiisii oo kale inuu u noolaado oo dhaqankii xoolaha oo kale ku noolaado oo meeshii ay lab iyo dhadig iska helaanba ay iska haystaan oo isku tacalluqaan, wax weeyaan waa dhaqan inxitaad iyo hoosu dhac bini aadamnimadii inta hoos loogu dhacay daraggii xayawaanaadka hoos loogu dhacay. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan marka baahidan labada jinsi ku jiray isu baahan yihiin haddaan la hagaajinin oon la nadaaminin oo qorshihii Ilaahay ugu talagalay aan lagu wadin, wax badan baa hallaabaya. Markaas noloshii waa fasaadaysaa, mujtamacii waa fasaadayaa, allihii kownkan abuurtay waa ciqaabayaa, ciqaabtii aakhara waa dambaysaa, khasaare adduuniya khasaare aakharaa lagu dhacaya. Saas daraaddeed laabudda in la ilaaliyo nudumka iyo dawaabidda shareecada islaamku ay dejisay. Shareecadii samadow waa shareecadii Rabbi subxaana wa tacaala, waa shareecadii maslaxada iyo manfacada, waa shareecadii madarrada iyo dhibka dadka kala dagaalamaysay. Shareecada inaan ilaalinno ayaan ku gaadhi karnaa danaheenna. Asagoo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh khatarta ay leedahay labada jinsi, khatarta ay leedahay labada jinsi calaaqadoodii xidhiidhkoodu hadduu xumaado, isagoo nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhibka ka dhalan kara, ayuu xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunyadu waa shay macaan oo haddana cagaar ahoo midabkiisu cagaar yahay, naftaa jecel baa laga wadaa. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Allana adduunyadu idiin dhiibi, wuxuuna idinku dhiibayaa inuu idin fiiriyo bal sidaad yeeshaan maxaad samaynaysaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War adduunyo iska jira, dumarkeedana iska jira. Limaada? Adduunyada noocyaheeda kala duwan oo xoolaha leh, oo kuraasta iyo boqortooyada leh, oo magaca iyo shuhrada leh, oo intaas oo fitan leh, buu nebigu si gooniya wuxuu u magacaabay markuu adduunyoo dhan ka digay, buu si gooniya haddana wuxuu u taabtay wattaqu nnisaa, iska jira. Wuxuu nebigu daba dhigay sal lla alay waslam, fa ina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisa, buu nebi uri sal lla alay slam. Fitnadii ugu horraysay ee reer bani israa'iil dumarkay ka bilaabatay buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummaddii inaga horraysay, mujtamacii inaga horreeyey reer bani israa'iil, fitnadoodu kow waxay ka bilaabatay calaaqada ragg iyo dumarkoo hallaabay, shuruucdii iyo shareecadii loo dejiyoo laga tegey, wixii oo isku dhex fakaday. Tanay ka bilaabatay fitnadii ugu horraysay. Ciqaab Ilaahay baa timid, akhlaaqdii baa fasaaday, reer bani israa'iil halkaasay ku hallaabeen. Kadibna Allah wuxuu ku salliday cadow bannaanka kaga yimid oo markay akhlaaqiyan fasaadeen buu Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in cadow dibadda lagu sallido. Reer bani israa'iil waa kii la burburiyey bacda nabiyillaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa kii Ilaahay ku salliday wathaniyiinta, waa kuwii la baabi'iyey, waa kii dawladdooda la tirtiray. Reer bani israa'iil dawlad u istaagta bacda daalika waa qarnigii hadda tegay aakhirkiisii bay ahayd. Muddo dheer oo dhowr kunoo sano ah taqriiban dawladii uma istaagin. Xaggay maxay ku timid? Waxay ku timid dumarkaa fitneeyey oo dumarkii iyo raggii baa isku fitnoobay, akhlaaqdoodii baa hallowday, ciqaab Ilaahay baa ku dhacday, waa burbureen, waa kala qaxeen, way kala tageen.
Adduunkay kala galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaasuu ku keenay. Sababtuna waxa weeye calaaqadaa hallowday. Calaaqadaasi marka in la hagaajiyo laga taxadaro waa masale lagaa maarmaana, walaalayaal. Waxaana intaasi muqadimo markaan ka dhigno aan u gudbaynaa xidhiidhka ragg iyo dumarka dhex maraya labada jinsi. Wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo awalan almufaasala waalmumaayaza wa cadamu alikhtilaat. Labada jinsi waa in la kala sooco, waa in la kala madho. Waa markay ajnabi kale yihiin baan ka hadlaynaa, markay isqabaan ama maxram isu yihiin kama hadlayno taas. Laakiin markay ajnabi kale yihiin waa in la kala fasliyo, waa in la kala sooco, waa in la kala fogeeyo, waa in aynan isku dhex qasmin, waa inaynan isku dhex qasmin. Ama goobaha tacliimta ee waxbarashada ha noqoto, majaamicda caamka iyo xafladaha laysugu imaanaya ha noqoto, shawaaricda iyo jidadka ha noqoto, li'anna isdhexgalkooda ay isdhex galaani mafaasid fara badan iyo dhibaatooyin fara badan buu keenaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Asiidin Alansaari saxaabiga la yidhaahdo uu warinayo ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dumarkuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi nebigu sal lla lay waslam: ista'khirna, ista'khirna, durka buu nebigu sal lla lay slam, waddada kala barhkeeda iyo barhtamaheeda ka durka, dhinac u bata, fa innahu laysa lakunna an tuxaqiqna ariiq. Dumarkii haddaad jidka badhsamihiisa inaad isku aadisaan, rag iyo dumarkii waa marayaan, calaykum xaafaati ariiq buu nabigu sal alla alay wasalam, jidka dhinacyadiisa laazima oo jidka dhinac ka mara, ragguna macnaha waxa weeye jidka bartamihiisa ha maran, idinkuna dhinac isu badiya. Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Daawuud soo saaray, xadiid Abi Hurayra baa jira isagana oo Bayhaqi fi Shucab soo saaray, isagana xasana, oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: laysa linnisaa'i wasatu tariiq, dumarku ma ay lahaa waa jidka rag iyo dumar markay marayaan kuna dhacyiina kala soocan yihiin. Tacliinta iyo goobaha waxbarashada waa in la kala soocan yahay, goobaha laga adeegto waa in la kala soocan yahay. Kala soociddaa iyo isdhexgel inaan la isdhexgelin waa maqsad ka mida maqaasida shareecada, waana dawaabidda shareecadu ay u dejisay labada jinsi markay ajnabi kale yihiin, dawaabidda iyo shuruucda kala ilaalinaysa loogu talagalay in la ilaaliyo ayay ka mid tahay. Haddii la isdhex galo maxaa ka dhalanaya? Haddii la isku dhex fakado oo la isdhex mushaaxo oo la isdhex fadhiisto oo la haasaawo oo la iska sheekaysto, maxaa imaanaya? Maxaa dhibaa ku jira? Dhibaatooyin waaweyn baa ku jirta. Dhibaatooyinka ku jira waxaa ka mid a, awalan waxaa dhimanaysa maaddada la yidhahda maaddatulxayaa, xishoodkaa dhimanaya. Xishoodkuna waa iimaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, labadoodu way isku lamaan yihiin. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, midkood haddii la qaado oo uu meesha ka baxo, kii kalena waa raacaya. Meesha maxaynu ka fahanay? Xishood hadduusan meesha oolin iimaanna ma yaallo. Xadiidkii kale waa kii nebigu lahaa: waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa gabal iimaanka ka mid ah, bal gaballadiisa muhimkaa buu ka mid yahay. Xadiidkii Cabdullahi bni Mascuudna ee Saxiix Albukhaari nebigu waa kii lahaa sal lla alay waslam, murtida laga soo gaadhay ambiyadii hore waxaa ka midee laga hayo: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Macnaheedu waxa weeye, ruuxu hadduu xishoodku ka dhammaado Wax walba waa laga fishaa, wax walba waa ka suuroobaan. Xishoodkaasi marka waxaa dilaya labada jinsi isdhexgalkooda. Sidaas daraaddeed baad arkaysaan ninka badsada dumarka dhex joogiddooda, la noolaanshahooda, la fadhiisigooda, xishoodkaa ka dhammaada ilaa marka dambeba uu dumar oo kale noqdo. Xasaasiyadba ma qababa inuu iska dhex joogo. Kadaalika haweenayda ragga ku dhex nool goobaha iskuullada, jaamacadaha, majaalista laysugu yimaado, ku dhex korta, iska dhex joogta, marka dambe nin bay noqotaa. Waxbaba kamaba qabtaba, habay yaraatee dhaqankii iyo dabeecaddii raggoo kaley qaadanaysaa, xishoodkuna waa ka dhammaanaya. Xishoodkaasi hadduu dhintana waa saa aan soo sheegno, iimaankii asaaska u ahaa diinta waa dhimanaya. Waa qodob. Qodobada kaleetiyo waxyaalaha kale ka dhalanaya way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah labada jinsi kullamaa ay kala maqnaadaan, mar kastoo ay kala qarsoon yihiin oo ay kala fog yihiin, xiisaha ay isu qabaan baa badanaya. Xiisaha ay isu qabaan iyo rabidda ay israbaan baa badanaya. Haddii laakiin inta laysku dhex sii daayay ay isku rigtaan oo isdhex galaan oo ikhtilaadaan, raggana xasaasiyadaa ka tegaysa, dumarkana xasaasiyadaa ka tegaysa. Waa waxa reer Yurub haysta waay. Caddaankan iyo mujtamacaadkan reer Yurub dhibka haysta way. Ninkii waxaaba laga yaabaa haweentii waa u baahan yahay, laakiin maba dareen qaadayaba. Naagtiina waa baahanta, laakiin maba dareen qaadaysaba. Dareenkii maxaa tegsiiyey? Dareenkii waxaa tegsiiyey waa laysku rigtay, waa laysku dhex jiraa, lama kala soocna, wixii waa dhintay marka. Leanna waxaa la yidhaahdaa kasratu almasaas tudhibu alixsaas baa la dhahaa. Taataabashada faraha badan waxay tegsiisaa dareenka. Dareenkaa dhimanaya marka. Dareenku inuu dhintana lama rabo. Maqsad weyn baa ku jiro sharci ah. Saas daraaddeed dumarka waxa loo asturayo, indhaha looga asturayo, waxaa la rabaa ishu markay ku dhacdo horayna aynu u arki jirin, macno weyn bay u samaynaysaa ishu. Laakiin hadday ku badato ku badato ku badato, war wuxuu waa waxaad arki jirtay, waa soo wixii uun ma ah halkaasay u taagantay. Xikam fara badan oo marka sharci ah oo innaga markaa inaynaa ku baraarugin ay dhici karayso baa meesha ku jirta. Xikam fara badan baa ku jira. Marka in labada jinsi la kala fogeeyo, nebigeennu ilaahumma inayba dani kalifto mooye, mar hadday ajnabi kale yihiin waa in la kala sooco. Walilasaf waxaa aad nasiib xumo u ah in dowladaha islaamka iyo mujtamacaadka muslimka ah dumarka iyo ragga waxbarashadooda laysku dhex daro, baynamaa dowlado fara badan iyo mujtamacaad fara badan oo gaalo ah intay arkeen mafaasidda iyo dhibaatooyinka ku jirta ay keeneen in la yidhahdo dumarkiina gooni wax loo baro, raggana gooni wax loo baro. Xataa gaaladii baa dareensan oo ka dhawaaqaysa dhibaatada ay leedahay tacliinta mukhtalidka ah ee raggiyo dumarku ay isku dhex qasan yihiin. Nabigeennana waad garanaysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, goobaha cibaadada iyo marka la isugu yimaado dumarkana gooni bay u tukan jireen, meel gooniyay ku tukan jireen, gadaal bay mari jireen, raggana gooni baa la soo marin jiray. Ilaa nebigu yidhi sal lla alay wasalam, khayru sufuufi annisaa'i awaluha wa khayru sufuufi arijaali maya khayru sufuufi arijaali awaluha wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha buu nabi uri sal lla alay slam. Raggu markay salaada tukanayaan oo safka ku jiraan oo dumarka isla tukanayaan, safka ugu khayr badan waa safka u horreeya, dumarkana safka u khayr badan waa safka ugu dambeeya. Limaada safka ugu dambeeya loo yidhi? Liannahu abcad min alrijaal, laanna raggii buu ka fog yahay. Kuwa ragga u soo dhoweey safka ragga ku xigaaya, khaasatan waagii hore labis badanna ma jirinoo laba qayd baa midna kor laga qaadan jiray, midna hoos laga guntan jiray. Bal marmarka qaarkood waxaa dhihi jirtay inuusan ninku xataa qaydkii koreba heli karinba, go' ma haysto, qayd basuu hoos ka guntay. Markaasuu nebigu ku dhihi jiray sal lla alay waslam, qaydka hoos una ha ka guntanini, halkan intaad ku xidho luquntaa qaar jidhka qaybtiisa kore ka midana ha qariyo, hoostiina ku qariyo. Ninka marka hal qayd kor iyo hoosba ka wada xidhan, markuu sujuudahayo iyo markuu soo toosahayo iyo cawradiisii ruuxa ka dambeeya bawdadiisii iyuu arkaya. Ilaa uu nebigu ku yidhi sal lla lay slam dumarka Madaxa kor ha u qaadinoo sujuudda ha ka toosina ilaa raggu soo toosaan, suga baa layidhi. Sababtu waxa weeye safkii bay ku soo xigaan. Marka laakiin inay isdhex galaan oo isla tukadaan oo safka wada galaan maya, hadyigii nebiga ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intii la kala fogayn karo uu kala fogayn jiray rasulku sal lla lay waslam. Xataa goobta maalinta ciidda lagu tukadee musallehee bankee la isugu imaanayo, dumarkana dhinac buu marin jiray, raggana dhinac buu marin jiray. Noloshana sidoo kale jidka marka la wada marayo waa kaa nebigu yidhi sal lay slam kala baxa oo qoloba dhinaca marto. Hadyiga nebiga salawatu rabbi wasalamu caleyh kaas weeye. Marka waa dawaabidda shareecadu ay dejisay mid ka mida. Dawaabidda shareecada waxaa ka mid ah gadu albasar can alnadar. Labada jinsi markay ajnabi kale yihiin waa inayna isdaawanin, waa inayna isfiirsanin, waa in hadday indhahoodu isku dhacaan ay kala laabaan. Maxaa yeelay ishu iyo fiiradu waa leeb ka mida leebabka ibliis baa la dhahaa. Waa sahan, sahan. Ishu iyadaa wax walba sahamisa, ayadaa iridda furta, furihii wey. Labo calaaqa xuni ay dhex martay, calaaqadooda waxaa fura u asaas u ah waa isha. Intayna jidhkoodu isgaadhin oo hadalkoodu isgaadhin oo sheekadoodu isgaadhin oo haasaawahoodu isgaadhin bay ishu isqabanaysa. Sida loo yidhiba culimmada qaarkood ay u yidhaahdeen nadratun faibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Marka hore waa fiiro, waa la is arkayaa. Marka xigtana waa laysu muusoonaya, waa laysu dhoolla caddaynaya. Waxa weye macnaha waa baaq waay, waa laysu baaqaya. Marka xigtana fa kalaamun, waa la wada hadlayaa, ahlan wa sahlan iyo marxaban baa markaa ku xigta. Fa mawcidun, waa la ballamayaa. Fa liqaa'un, waa la kulmayaa. Yaa fura'a marka? Yaa wax furay? Nadratun, ishanaa wax furtay. Balaayo oo dhan ayadaa furtay. Lowlaa ishan ayna jiri lahaynna dadkani maba is arkeenba, soo ma? Sidaas daraaddeed ayay shareecada islaamku waxay ku dadaashay oo aad u amartay rag iyo dumarba, mar haddii ajnabi la kala yahay isha yaan laysku fiiqin, isha ha fiiqina, soo reebo, wax la soo hadh. Sida Rabbi subxana wa tacala qur-aanka ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniintaa waxaad ku tidhaahdaa ood gaadhsiisaa isha qaarkeed laaba, farjigoodana ha xifdiyeen. Maxaad ka fahantay markaa? Isha laabiddeedu waxay sabab u tahay farjiga xifdintiisa, xubinka ilaalintiisa. Isha oon la laabinna waxay sabab u tahay inuusan xubinkii taranku ilaashamin. Dalika askaa lahum bu Alle subxana wa tacaala. Inay isha ilaaliyaan, farjigana xifdiyaan, ishana laabaan ayaa u daahirnimo badan, ayaa u nadaafad badan qalbigooda, dhaqankooda, akhlaaqdooda. Dahaaradu saasay ku jirta, haddii kale waa wasakoobayaan. Dumarkana Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarka mu'minaadka iyagana ku dhabaalay nebiga sal lla lay slam, waxaad ku dhahdaa indhihiinna qaarkood laaba, araggiinna laaba, fiirada daaya, ajnabiga ha daawanina, soo reebtaa la leeyahay, xubinka tarankana ilaaliya. Isha haddaad ilaalin weydo, bimacnaa xubinkii taranka waad u sahan tagtay, xumaan baad u soo fiirisay. Sidaas daraaddeed ba shareecada dawaabidda waxaa ka mid a in daawashada laysdaawanayo isfiirsiga la daayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari buu rasuulku wuxu ley sal lla lay waslam: ina Allaha kataba cala bni aadama xadahu min azina. Ilaahay ibni aadamka korkiisa wuxuu ku qoray qaybta ama nasiibka uu zinada ku leeyahay. Adraka dalika laa maxaala. Ruux walbana qaybtii zina looga qoray waa haleelayaa, waana gelayaa, mana ka fakan karo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: fazina alcayni alnadar wa zina allisaan almantiq.
Wannafsu tamannaa watashtahi waalfarju yusadiqu dalika wayukadibuhu, nabi sal lay slam. Isha zinadeedu waa inay wax daawato oy xumaanta fiirsato. Carabka zinadiisuna waa inuu hadloo ka sheekeeyo oo maxaasinta dumarka iyo cawraadkooda iyo wixii alla xarrimay inuu ka sheekeeyo, carabka zinadiisa wa. Labadaasi markay zinaystaan oo ishiina aragto, carabkuna aad u badiyo oo warkii muxuu ahaayey labada jinsi ku saabnayd aad uga sheekeeyo, waxaa ku xigta markaa wannafsu tamannaa watashtahi. Naftu markaa waxbay rabtaa, shaygii bay doonaysaa, ruuxii bay riixaysaa. Kadibna xubinka taranka ayaa arrinta marka ama rumaynaya oo fulinaya ama isagaa beeninaya. Meesha macnaha waxa laga wadaa inta hore oo dhan waa hordhac, waa muqadimaad, waxbay diyaarinayaan. Ishu waxbay diyaarinaysaa, carabku waa diyaarinayaa, lugtu way diyaarinaysaa, gacantu way sii diyaarinaysaa. Intaasi markay hawshooda gutaan oo soo diyaariyaan, odaygii hawsha fulin lahaa ama diidi lahaa waa xubinka taranka ah. Yukadib aw yusadiq. Waxaa lagu fahansiinaya marka nabiguna fahansiinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isha fiiradeedu waa zino. Xadiidu Jaabir bn Cabdillah fi saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: almar'atu ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan. Haweenaydu markay kugu soo jeedana shaydaanku waa kugu fitnaynayaa, suuro shaytaan oo kale baa ku soo qaabilaysa. Markay kaa sii jeeddana suuro shaytaan oo kaleeto ayaa kaa sii jeedsanayso, waa kugu fitnaynaya. Fa idaa ra'aa axadukum imra'atan acjabathu, midkiin hadduu arko haweenay uu u bogay, sii jeedkeeda ama soo jeedkeeda u cajabiyey oo naftu raacday oo ka raacday hadduu arko, hee falya'ti ahlahu buu nabi uri sal lla alay wasalam. Intaad soo noqoto reerkaagii guriga kuu joogay markaasi ku soo noqo, xaajadaada ku gudo. Fa ina dalika yaruddu maa fii nafsi buu nabi sal ly slam. Dareenka kugu jira ee shaydaanku kaaga faa'iidaysanaya haweenaydan uu kugu fitnaynayo, dareenkaasi haweenaydaadii baa kaa jebin. Wixii aad dareemaysay way kaa tegi, orodoo iyadii ku soo gudo. Riwaayo kale nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: fa ina aladii macaha mithlu aladii macaha. Tan aad daba ordaysee lagu daba dhigay waxa ay sidateed ka doonayso iyo middii aad guriga kuu joogtay waxay haysayeed kaga timid waa uun isku mid, waxba kuma kala gedisna. Shaydaan unbaa ku leh war waxaadan arag oo maqal bay tani wadataa mooye, waxay ku kala gediseen male buu nebigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Fa ina aladii macaha mithlu aladii macaha. Sidaas daraaddeed xadiidka dantan ka leenahay waxa weeye, fiirada labada jinsi ay isfiirinayaan waa dabin shaydaanku ka faa'iidaysanayo oo dadka u qurxinayo oo uu isku fitnaynayo oo ninka khariisadiisiina uu ku kicinayo, haweenayda khariisadeediina uu ku kicinayo. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu khariisadaa ruuxa meel xun ku rido. Dawaabidda marka laga maarmaankaa waa taas oo fiirada in la xadido. Cali bni Abi Taalib nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: yaa Caliyu buuhi Caliyow, laa tutbici annadrata annadra. Hadday ishu kaaga dhacdo marka ugu horraysa, mar labaad ha ku celino, soo reebo. Fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira buu nabi sal lla alay waslam. Midda hore ee ishu kaaga dhacday adaa iska leh, laguma haysto, laakiin waxaa laguu qabsanoo laguu qori markaad ku celiso ood ku celiso oo daawato. Hadda imtixaan wuxuuba yaallaaba gurigii reerkaagu kuu joogay ee ilmahaagu kuu joogeen ee shaqada markaad ka timid oo shaaricii iyo naagihii qaaqaawanaa iyo hadday haweenay tahay raggii qaawanaa iyo aad kaga timaadeen, kii hadda waaba layskala soo tegayoo gurigaaba laysu dhex fadhiyaaba. Gurigiibaaba waxaa kuu fadhfadhiya oo kugu sugahaya naaga qaaqaawan. Hadday haweenay tahayna niman qaaqaawan baa guriga ku sugahaya oo aadan ka xishoonaynin. Ruux caadiya markaad fiirinayso waxoogaa xishood baa ku galaya ama cabsiyo waxaas dhihi, war maxaad iga fiirinaysaa inuu ku dhahaad ka yaabi, soo ma? Laakiin markaad intaad telefishin dhigato aad u jeedsato oo meeshaasi waxa qashinka ka socdaiyo curyigii iyo qaawanaanta aad daawanayso, Ilaahay ood ka cabsan mooyaane wax yac ku dhihi ma jiro. Wax aad ka baqiyo waxaad ka xishoon midna ma jiro. Imtixaanku marka wuxuu gaadhay xataa guryaha dhexdoodii inaan ku nabadgeli lahayn, walaa guryo walaa masaajid walaa meel laysugu yimaado. Fitno waxay noqotay shaa'ica oo caamay noqotay. Dawaabidda loo baahan yahay marka taas wey, xaalaad daruuro ah oo dani kugu qabatay oo dani kalliftay. Fiiradu mamnuuc maaha, laakiin asalkeedu waa mamnuuc, shareecaduna ma oggolo, mafaasid iyo dhibaatada ka dhalan kartana taa aan tilmaannay iyo kuwo la mida. Waxaa ka mid ah dawaabidda loo baahan yahay in la ilaaliyo, labada jinsi markay ajnabi kale yihiin isma taaban karaan, jidhkooduna isma gaadhi karo mar hadday ajnabi kale yihiin. Ninku hadduu taabto haweeney ajnabi ka ah wuu zinaystay, waase zinadii yarayd waay, yaryaraysiisa male zino. Haa, waa zino yar intaad tidhaahdo ha iska qasanni, yaryaraysi ma leh. Haweenayduna nin ajnabi ka ah markay jidhkiisa taabato way zinaysatay. Waa calaaqo khaldan waaye, xidhiidh khaldan waaye. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka fi saxiixi Muslim, kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina. Ibni aadam wixii uu zino ku lahaa iyo qaybtiisii waa loo qorayo, way u qadarantah. Mudrikun dalika laa maxaalata, laba gooroba ilaa wa ilaabana waa kii ku dhacaya wey. Faalcaynaani zinaahuma annadar, waaludunaani zinaahuma alistimaac, waallisaanu zinaahu alkalaam, waalyadu zinaaha albatshu buu nabi sal lla alay waslam, waarijlu zinaaha alkhutaa. Labada indhood zinadoodu waa inay wax daawadaan oo xaaraamta fiirsadaan. Labada dhagoodna zinadoodu waa inay xaaraamta dhagaystaan. Carabkana zinadiisu waa inuu xaaraamta iyo xumaanta ku hadlo, ku haasaawo. Gacantana zinadeedu waa inay taabato wixii laga xarrimay, jidhkii xaaraanta ahaa inay taabato ajnebiga ka ahaa, gacan zinaysatay wey. Lugtana zinadeedu waxa weeye waa inay u socoto ballantii lalahaa baad u sii socotaa, intaadan hawshii weyneedba gaadhin lugtaadu waa zinaysanaysaa. Saas way macnaha. Nebigu markaa kadib baa wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waalqalbu yahwaa wayatamannaa. Qalbigu waa jeclaanayaa waana doonayaa, kulli waa iskaalmaynaya, ishii, dhegihii, lugihii, gacantii, qalbigii oo jacaylkii iyo dooniddii ka imaanayso. Markaa kadib baa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu. Markaa kadib hawshii xumayd, faaxishadii inay dhacdo waxay ku xidhan tahay inuu xubinku fuliyo iyo inuu diido beeniyo. Ujeeddadu maxay tahay marka? Taabashada gacantu waa mamnuuc. Bal nabigeenna sal lla alay waslam xadiidka Macqil ibnu Yasaar fii mucjami Tabaraani bisanadin saxiix ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxillu lahu. Midkiin in inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnebi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Wala fiirsada, haweeney ajnebi kaa ah wuxuu leeyahay waa in adeertahay oo ilmaadeer baanu nahay oo labaan kala tirsannahay, sheekh waannu isla soo dhaqannaa, weliganaba taan aanu ahay, abbowiy abbaaye in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay, waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara waa. In adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerka ajnabi buu kaa yahay, haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa, waa isguursan kartaa, waa xaaraan. Waxyaalaha shareecadu ay diiday bay ka mid tahay. Dadka ragga iyo dumarka jidhkoodu isgaadhi karo ama waa ragga, waa dadka asal ahaan aan isgeyin, aan isguursan karin, hooyadaa, walaashaa, habaryarta, ayeyda, wahaakada gabadhaada, tay kuway sii dhaleen carruurtaada awowga u tahay, wahaakada. Ama waa haweenaydaadiiyo xaaskaagii weeyaanoo xadhig isu kiin keenay, waxaan intaa ka ahayn jidhkeeda waxaad ka doontahay waa qalad, jidhkeeda inaad taabatahay waa mas'alo shareecadu diiday weeye. Sidaas daraaddeed in labada jinsi ay isdhex galaan ilaa heer jidhkoodu isgaadho Waa masale shareecada islaamku ayna ogoleen, waa dawaabidda loo baahanya in la ilaaliyo, in jidhku in Ilaahay kelimadiisu isu xalaaleeyo, laysu xalaaleeyo mooye si kaleeto isuma taaban karayo, isumana gaadhi karayo macnaha. Waxaa ka mid ah dawaabidda shareecada in la ilaaliyo loo baahan yahay calaaqada labada jinsi ka dhaxaysa in aan laysla goonin noqonin oon laysla cidlaysanin oo nin iyo haweeney ajnebi kale ah inayna meel iyagoo keligood ah ku cidlaysanin, guri gooniya inayna isla gelin, baabuur gooniya oo muraayaduhu xidhan yihiinoo macnaha waxa weeyaan ayna isla gelin, inaan laysla khalwoonin. Maxaa yeelay haddii laysla cidlaysto laysna doonayo, horayna aan u soo sheegnay labada jinsi meeshay ku kulmaanba sida magnadkoo kale isu jiidanayaan. Hadda mar haddii meel cidlo ah oon cidna laga xishoonaynin oon indhuhu ku qabanaynin haddii laysugu yimaado, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, kaana ashaytaanu haalihahumaa, shaytaan baa saddex ku ah. Fadhigaa iyo wada jooggaa ay wada joogaan shaydaan baa saddexeeyo oo weheliya. Laba isu baahan shaydaanna saddexeeyo, maxaad filaysaan meeshaa inay ka dhaxayso? Isku qalqaalinaya soo maaha? Haa, ziinadoodii iyo quruxdoodii buu istusayaa, wuu isku soo dhowaynayaa, wuxuu ku dadaalayaa inayna meeshaa ka kicin ayagoon xumaantii samaynin. Sidaas daraaddeed waa taxadar, waxyaalaha taxadarka shareecadu qaadatay bay ka mid tahay. Intii waxanba imaan lahaaba iriddaba ha la xidhaba, islama cidloobi kartaan. Haddii laga maarmi waayo waa ragga, ninka waa inay rag kale la joogaan. Hadday rag badan yihiin, hal haweenayba ha ahaatee khalwadii waa ka baxayaan markaa. Hadday dumarku badan yihiin khalwadii waa ka baxayaan. Laakiin waxa laga cararaya waxa weeyaan waa nin iyo haweenay keligood ah, meel faaxishadu ka dhici kartana ku cidlaystay oo ku keliyoobay. Saas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiista saxiixa buu arrintaa iyadaa ku diidaya. Bal wuxuu leeyay nebigu sal lla lay waslam, iyaakum waadukhuula cala annisaa, war waxaan idinka digayaa inaad dumarka u gashaan. Xadiidkaasi Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar sidoo kale nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, laa yadkhulanna rajulun bacda yawmi hada calaa mugiibatin ilaa wamacahu rajulun aw ithnaan. Maanta kadib yuusan nin u gelin haweenay laga maqan yahay. Muqiibadu waa haweenayda ninkeedii ka maqan yahay. Nin yuusan guri ugu gelin ilaa inuu nin kale la socdo ama laba ay la socdaan mooye. Musiiba hadda waxay ka joogtaa. Waagii hore si jamaaciyaaba loo wada noolaa oo dad wada nool oo qaraabo ahoo guriga dad badan ku nool yihiinoo wixii uun macnaha waxa weeye ruuxun faaxisho u qastay mooyaane wax yacni waxa weeye shuduudaadku ayna badnayn baa lahaa waagii hore. Laakiin caalamkan haddii la yidhi oo ruux walba guri gooniya degay, gabadhii guri gooniya degan tahay, hooyadii guri gooniya degan yahay, kii dhallinyaradaa guri goonuu degan yahay, nin walba meel gooniyuu degan yahay, meeshaasi waxa ka dhacaya iyo waxa imaanaya allahu aclam. Laakiin waa nooc ka mida taysiirka, fududaynta xumaynta la fududeeyey bay ka mid tahay. Khaasatan markay dumar tahay, haweenaydu ay dumar tahay, asal ahaan waa inay dadkeeda la degan tahay, ama waa inay guri nin kale oo ninkeedii ah ku wareegto, ama waa inay dadkeedii iyo ehelkeedii iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo abtigeed iyo la nooshahay. Laakiin waxa weeyaan haweenay aan intaa midna la noolayn oo keligeed nool, keligeed nool, waa la soo booqanaya. Haa, hebel baa u yimid, waa keligii. Meeshaasaa cabbaar lagu haasaawayaa, lagu sheekaysanayaa, lagu qaxwaynayaa, shaah baa lagu cabbahayaa, waa keligood. Cajaa'ib. Allahu aclam waxa meeshaa ka maa taxta maa duuna sutuur, meeshaa waxa ka socda. Waa la zinaystay annaga ma dhihi karno, laakiin wax shareecada khilaafsan baa lagu dhacay. Waxa shareecada khilaafsan oo dhaqan shaydaan ah bay dadkaasi ku dhaceen. Waxyaalaha in layska ilaaliyo loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Dawaabidda ay shareecadu dejisay in la ilaaliyana u baahan waxa weeye labada jinsi goorta ay noqoto inay kulmaan oo kala maarmi waayaan inay kulmaan, ajnabina kala yihiin, Mid walba waa inuu ka fogaado xaaladdaa iyadaa wixii kicinaya ka kale dareenkiisa, ruuxa kale khariisadiisa iyo shahwadiisa iyo dareenkiisa iyo damiciisa wixii kicinaya waa inuu ka fogaado. Haweenaydu khaasatan waa inay ka fogaato goorta ay rag ajaaniba la mucaamaloonayso inay ziinadeeda iyo quruxdeeda muujiso. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka mu'minaadkaa baa lala hadlayay, gurigiinna ku sugnaada, haddaad inaad baxdaan ka maarmi weydaanna quruxdiinna iyo ziinadiinna ha muujinina siday dumarkii jaahiliyada ee gaalada ee islaamka ka horreeyey quruxdooda u muujin jireen oo kale, sidaasoo kale ha yeelina. Waa midda keentay shareecadu inay waajibiso xijaabka, oo haweenayda muslimadda ama gabadha muslimadda markay la mucaamaloonayso ragga ajaanibta ama bannaankaba ay u baxayso inay isxijaabto. Waa midda keentay inay shareecadu tidhaahdo markay baxayso waxyeelaha ududgoon iyo cadarka iyo barfuunka iyo bukhuurka iyo halayska daayo. Limaada? Leanna haddii ninka ishiisiina la soo jiito, sankiisiina la soo jiito, naftu meel meeshay u bogtay laga raaciyay, soo laysdabageli maayo. Shareecadu waxay diidan tahay waa taa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku tilmaamay haweenayda iyadoo cadraysa oo soo udgaysa gurigeeda ka baxday waa zaaniyad. Maxaa zaaniyad wey loo yidhi? Liannahaa facalat maa yadcuu ila azinaa. Leannaha waxay samaysay wax ugu yeedhaya oo ugu baaqaya ragga zina ugu baaqaya, ugu baaqayo urka iyo udayga marka la helo waxa weeyaan shahwadii iyo khariisadii baa kacaysa. Kala diidan yahay taa iyadaa. Isla qodobkaa laftiisa waa ka keenay inay shareecadu tidhaahda labada jinsi markay wada kulmaan yayna hadalka isu dabcinin, hadal dabacsan oo macaan oo dadka soo jiidanaya oo rabitaan ka muuqda iyo damac ha ku hadlina. Waa ka Allah subxaana wa tacala qur-aan ku yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haa, hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Haa, oo haddaad dabcisaan dumarkii baa laga wadaa, midka qalbigu ka jirani markaa uu idin damco, damac baa gelaya. Haa, haddaad hadalka aad u jilciso haweenaydu oo hadal waxoogaa uu ka muuqdo, waxoogaa soo jiidasa ka muuqato ay ninkii kula hadasho, wuxuu isleeyahy wallahi wayba ku rabtaaba. Haa, wallaahi meeshani meel laga fogaado maba aha, waa meel lagaa jecel yahay. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, allaha quluubta ka warhaya ee xogogaalka u waa wuxuu leeyahay kan hunguriga qabe ee qalbiga ka jirani waxaaba damac gelinba wax kale iska dhaafe, hadal waxoogaa yaro dabacsan, aboowa soo dhowow oo kale, aboowa soo dhowow bas, intaa wuxuu u qaadan in la raboba. Hawshu soo dhowow keliya meehe, intaa wax ka weyn iyo hunguri intaa ka weyn baa isaga ku jira. Kaalay shaah cab ma aha, kaalay meesha ku nasa maaha, kaalay hallaysa salaama maaha, wax ka weyn, rajo ka weyn baa isaga markaa ku jira, damac ka weyn baa ku jira, meel buu u hanqaltaagayaa. Sidaas daraaddeed buu rabbi wuxuu leeyahay falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina. Waxaa la yidhi waqulna qawlan macruufan, ha caytamina. Macnaha hadalka ha jilcinina ma aha, macnaheedu ma aha caaya dadka ma aha, dadka caaya ma aha, dadkana ha caayin, hana aflagaadaynin, hadalkana ha ku qallafinin, hadal soo jiitana ha kula hadlin, hadal macruuf oo wanaagsanoo si tabiiciya dadka ula hadla. Haddaad la kala maarmi waayo in la wada hadlo. Hadalladan marka reer magaalnimada ahee madaniyadu keentay ee macno la'aanta ah ee khaasatan dadka da'yartee ragg iyo wiilashiiyo gabdhuhu isdhaafsanayaan, kaa way midka laga hadlayo. Falaa takhdacna bilqowl, hadalkaa dabacsan daaya, hadalkaa dabacsan joojiya. Waxyaalaha shareecadu diiday bay ka mid tahay. Macnaheedu ma aha sharci ahaan rag iyo dumarku meel isuguma imaan karaan maaha, way isu imaan karaan, meel cibaaday isugu imaan karaan oo ku wada tukan karaan, suuq baa ka dhaxayn karo way ka wada adeegan karaan, goob waxbarasho way kulmin kartaa, laakiin laba gooraba waana inay kala faslisan yihiin oo kala soocan yihiin. Haddana maca daalika waa in wax kasta oo khariiso shahwada kicinaya in laga fogaado wey macnaha. Waxaa ka mid a qodobada muhimkaa markii labada jinsi ay rabaan inay kala gutaan dantooda, isguursan rabaan, xaajada iyo baahida ay gudanayaani waa inay dariiqeeda marto.
Gabadhuna waa in ehelkeediiyo reerkeeda laga soo doono oy weligeeda ka dambayso. Ninka doonaya haweenay inuu guursadana waa inuu dariiqii u maro oo weligeeda weydiisto, ehelkeedii ka doono. Bannaanka waa inaan laysku eryanin, bannaanka waa inaan layska khudba siraysanin, meelahaasi waa inaan laysla gelin. Wadaadda waxalleeyo oo meelahaasi waxoogaa waxoogaa intay qaadaan dadka isu meheriya waa inaan la aadin, waa inaan laysmasaafaysanin oo laysla cararin. Waa in sariiqii saxdaa laysu maro. Haddii laysguursanayo oo guri la wada dhisanayo oo nolol la wadaagayo oo ilmo la dhali rabo oo shahwo laysku gudan rabo, waa in dariiqii shareecadu dejisay la maro. Waa in gabadha waalidkeed iyo ehelkeed loo tago, ayaduna ayna noqonin waxar baadi ah oo meelaha bannaanka laga kaxaysta waa inayna noqonin. Haa, xoolo markay baadi yihiin baa meelaha dhegta inta la qabsado layska kaxaystaa. Gabadhii karaamaysnayd ee sharafsanayd ee la korsaday ee aabbaheed korsaday ee reerkuu koriyey ee yacni waxa weeyaan meeshaa qiimaha ku lahay, halkaa qiimaha ku lahay, inta layska yimaado uun midayna garanayninoo majhuula inuu dhegta iska qabsado oo iska kaxaysto, waa masale iyadana ceeb ku ah, kan samaynayana ceeb ku ah. Shareecada islaamkuna nebigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haweenay kasta oo guursata iyadoon weligeedu u idmin, aabbaheed u idmin, weligeedu fasixin, raalli ku noqonin, guurkeeda waxba kama jiro. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guurka iyo zinadana waxaa u dhexeeya waa iclaanka, inuu noqdo guurku guur la og yahay, laga qayb galay, muxuu ahaayey la cilaamiyey, aclinu nikaax. Laakiin qarqarsoodi, wax qarsoon haddaad aragto, wax qarsoon timir laf baa ku jirta yidhahdaan soomaalidu, wax la qarqarinaya haddaad aragto xaaraan kama madhna. Aclinu nikaax, xalaal maalinimaa la qashaaye muujiya, waa markii jidkiisi iyo dariiqii saxdaa loo maro. Haddii la doonayo in guri la dhistana oo laysku reeroobana waa in dariiqaa la maro waay. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah iyo dawaabidda shareecadu ay dejisay labada jinsi xidhiirka ka dhaxayn karaya, waa in labada jinsi mid walba uu laasimo oo uu ku socdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray iyo qaabkuu u abuuray iyo dabeecadduu u abuuray. Jinsina waa inuusan jinsika kale dhaqankiisa raadinin. Khasaa'is baa jirta, wax labada jinsi ka dhexeeyana waa jiraan, jinsi walba wuxuu gooni leeyahayna waa jiraan. Labiska hadday tahay, takwiinka iyo jidhka hadday tahay, qaabka laysu qurxiyo hadday tahay, wixii khaas ku ah dumarkana waa inay dumarku laazimaan, wixii ragga khaas ku ahna waa inay raggu laazimaan. Laakiin waxaa la diidan yahay raggu intay dhaqankoodii ka fallaagoobaan inay dhaqan dumar qaataan, ama dumarku intay dhaqankoodii ka soo fallaagoobaan inay rag iska yeel noqdaan oo ragga dhaqankooda qaataan. Waa ka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh odhanaya, lacana allaahu almutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Lacnad ilaahay ha ku dhacdo dumarka ragga isu ekaysiinaya, waalmutashabbihiina min alrijaali biannisaa, ragga dumarka iyaguna isu ekaysiinaya oo dhaqankii dumarka qaadanayana lacnad ilahay ha ku dhacdo. Axmed iyo arbacadaa soo saaray, Nasaa'i mooye xadiidkaas. Abu Hurayra sidoo kale nebigu wuxuu ka warinaya inuu nebigu yuri sal ly slam, lacana allahu arajula yalbasu libsata almar'a. Ninka labiska dumarka qaadanaya oo siday dumarku u labisteen u labisanaya, say u socdaan u soconaya, dhaqankoodii oo kale yeelanaya, akhlaaqdii dumarka goonida u ahayd qaadanaya, ninka noocaasa ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Wa lacana allahu almar'ata talbasu libsata alrajul. Haweenayda labiska ragga qaadanaysa, dharkii ragga khaaska u ahaa, dhaqankii ragga khaaska u ahaa, socodkii ragga khaaska u ahaa, haweenayda iyaduna qaadanaysa isu ekaysiinaysa ragga, ayadana lacnad ilaahay ku dhacda buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Maxaa la doonayaa? Labadan jinsi abuurkoodiiba alla kala duwayba subxana wa tacala. Bal u fiirsada, marka ugu horreeyay dhashaanee hooyada caloosheeda ka soo baxaan isku noocuma yaallaan, isku noocuma yaallaan. Markay koraan ooy weynaadaan mid walba wuxuu yeelanayaa khasaa'is ka duwan kan kale. Ninkii jidhkiisii, wiilkii jidhkiisii waa adadkaanaya, murquu yeelanaya, gadh baa ka soo baxaya, wahaakadaa macaalim waxaa ka imaanaya ninnimo. Haweenaydiina Macaalimtii dumarnimo ayay markaa yeelanaysaayo, naasaa imaanaya, codkeedii baa cod dumar noqonaya, jidhkeedii baa jidh dumar noqonaya. Ilaahay baa kala duway, abuurka ku kala duway subxana wa tacala. Mid walbana waxaa loo diyaariyey oo loo hagaajiyey muhimmaddii uu nolosha ka qaban lahaa. Dumarka waxaa sidan loogu abuuray, Ilaahaygii abuurtay baa saa ugu talagalay. Sida uu u abuuray iyo shaqada loogu talagalayna way isleeyihiin. Raggana Ilaahay baa sida.